Mubaarak ayaa hogaaminaya.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu ridaa.
Dhaqaalaha kobcay kali qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyeynune, kor u qaadayo, Kulmiyeynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu ridaa.
Dhaqaalaha kobcay kali qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyeynune, kor u qaadayo, Kulmiyeynune.
Labiyada qoryo qorayo ilaa cidhi kaygalay dalkeene.
Dalkeenne kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horseedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiyo ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiyo ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiyo ugu ridaa. Lamiyada qoryo qorayo ilaa cidhi kaygalay dalkeene.
Qof waliba halkiisa ha fadhiisto. Madaxdii labada musharaxbayna xagga sare, labada musharaxba inay salaamaan baan ka codsanayaa dadweynaha. Musharaxa deegaanka degmada Berbera Axmed Carab iyo musharaxa golaha wakiilada
Dhegeysano. Axmed Carab Muuse waxa weeye xildhibaanka u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxa uu dhashay sanadii 1981-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Berbera. Waxbarashadii hoose, dhexe, sare waxa uu ku qaatay isla magaalada Berbera. Sidoo kale xildhibaan Axmed Carab Muuse waxa uu jaamacadda ka soo dhigtay waddanka Ingiriiska, kaasi oo ka soo bartay jaamacadda Lopis Maritime Academy oo ku taala dalka Ingiriiska, isagoona ka soo diyaariyey culumta la xidhiidha badda. Sidoo kale Axmed Carab Muuse oo u tartamaya murashaxnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa uu ka soo shaqeeyey 2006-dii ilaa 2010-kii. Waxa uu ahaa maareeyaha guud ee shirkaddii Telecom la odhan jiray, qaybtiisa gobolka Saaxil ayuu ka ahaa maamule. Sidoo kale 2010-kii ilaa 2016-kii xildhibaan Axmed Carab Muuse waxa uu ahaa maareeyaha guud ee u qaabilsan shirkadda Emerco, dekadda ku taala magaalada Berbera iyo sidoo kale dekadda ku taala magaalada Boosaaso. Sidoo kale xildhibaanku 2017-kii ilaa hadda waxa uu yahay maamulaha ama guddoomiyaha ururka Soyka ee ururka dhalinyarada. Kaasi waxa uu ahaa taariikh nololeedkii xildhibaan Axmed Carab Muuse oo ah ninka maanta aynu xafladiisa iyo shaacidiisaba aynu u joogno oo u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera sanadkani. Sidoo kale waxaa isaguna murashaxa Axmed Carab ku lamaan murashaxa kale ee isaguna Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo isaguna u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu dhashay sanadii 1975-kii, waxaana uu ku dhashay degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana caasimad ku-xigeenka waddankaasi ee Birmingham. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku bartay strategic business and IT. Isla jaamacadda waxa uu ka bartay diploma business administration. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin waxa uu soo noqday amaba uu soo bartay global diplomacy oo ah xidhiirka caalamiga ah, oo iyadana uu ku bartay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ah 2016-kii ilaa 2019-kii Kulan Foundation ayuu ka noqday guddoomiyaha guud ee Kulan Foundation. Sidoo kale 2017-kii ilaa 2019-kii waxa uu ahaa Aston Brock House in Association oo ku taala waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka soo noqday sarkaal sare oo ka arrimiya Aston Brock House. Intaasi waxay ku kooban tahay CV-yadii labada xildhibaan ee Axmed Carab Muuse oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo isaguna u tartamaya xildhibaannimada golaha wakiil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa xubnaha dowladda igala jooga, salaadiinta, jiifafka, oqaasha, haweenka, waaweynaha, dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhammaantood salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaya marti sharafta nooc kastaba ee naga aqbashay martiqaadkaygii ee hawlahoodii u soo beerdareeyey ee halkan noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaanu nahay beesha Habar Ciise, in badan baanu la soo eegay, in badan baanu rafanay, in badan baanu soo soconay. Maanta waxaanu keennay, waxaa la yidhi biyo socdo socdo meel godan bay isugu tagaa. Meeshii godnayda isugu tageen maanta waa Carab, Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan Maxamuud ayay noqdeen.
Waxaan leeyahay idinkana xildhibaan ahaan de waxa u guntateen ee dadaba idiin galay waa garanaysaa. Maaha adduunyaha, waa dadkaa wakiilka aa ka tihiin sidii aa ugu shaqayn lahaydeen ayaa dee aad ku tala gasheen baa laydinka tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hayku guulay, Ilaahay hawshaa aad gasheen hayku guulay. Annaguna waxaan leenahay isku dardaarayna haddaanu nahay beesha iyaynaan odhan waa soo sharaxnay eeginuune dee tacbaa laynooga baahanya, tacbaan gelino mid adduun iyo mid arrinba, mid adduun iyo mid arrinba waa laynooga baahan yahay sidaynu hawshaa u gudan lahay inay meesha u geynada ka barsano maaha. Waa kaga baxaya.
Jooggiina intaba waan idinka mahad celinayna. Haddaan intaa ka gudbo, ka musharaxiin ahaan annaga siyaasadaydu waxay ahayd inaannu waxna tarno waxna doonno, inaannu iska nimaadno uun wayna siin weyde. Waxaanu isnidhi ummaddiinna waxtara, ka mid ahaada dadka waa la hantaaya, hanta waxtara, dhex jooga. Taasay siyaasadayadu tahay. Idinkana mid baa idinla gudboono, waxa idinla gudboon inaa idinkuna tidhaahdaan hebel waa kuma, oo nin walba iku abaalmarisaan waxa uu geeyo. Waynu wada naqaanaaye halka uu kaalinta uu bulshada kaga jiro ku abaalmarisaan. Sida xeerkeennu dhigayo, siyaasigu waa inuu lahaado mid bulshada u maqan ee aan ku maqnayn. Waa inuu yahay waxaa lagu abaalmarinayaa waxa wanaagsan uu taliyo iyo waxa wanaagsan uu taro ayaa lagu abaalmarinayaa. Wuu sii socdaa xeerkuyo, wuxuu leeyahay lagu abaalmarin maayo waxuu shaksiya taray ama qof gaara uu wax siiyey laguma abaalmarinaye, wixii dan guuda ayaa lagu abaalmarinaya. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan qaranka iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba in loo guntadaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno. Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhaqaaq. Saddexdaa dhaqaaq, sida qodobka 37aad ee dastuurku dhigayo, way isceshanayaan. Kaa mid ka mid leen anigu u taaganahay waxa weeyaan xeerar ummadda, diinta iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba anfacay in loo sameeyaa loo baahan yahay. Ilaahayna inagu guuleeyo. Waa mahadsantihiin mar kasta taageerayaasha sida fiican. Maantuu maaha, may dhammaanine, waxa weeyaan kow baynu taaganahay, halkaasaa laga sii wadayaa dadaalku. Intan maaha, intii adkayd baaxday hafiida marayay iyo habeendhexdii. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Madaxdaa xisbiga ilaa halkaa soo socota iyo madaxdaa qarankaba waan mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad buu joogtay. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran xildhibaan. Dadkaaguna way kuu jeedaan, maalinta codkana waxay kugu abaalgudi doonaan in ay codka ku siiyaan adigiyo xildhibaanka kale ee kugu lamaan ee Axmed Carab Muuse. Waxaan kusii durkayaa murashaxa kale ee Axmed Carab Muuse oo ah murashaxa u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka. Falyatafadal xildhibaan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, waxaan aada u baarigayaa wufuudda socdaalka dheer soo gashay gobollada dalka ka yimid ee ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xisbiga, mas-uuliyiinta xukuumadda, allahuma salli calaa Maxamed, iyo marwooyinka iyo mudanayaasha kale ee iyaguna waqtiga dheer ee kulul u dulqaatay. Aad baan dhammaantiin idinka baarigayaa. Intaas ka bacdi, kelmadaydu mahadnaq bay u badanaysaa. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u baarigayaa oo hadal ku soo koobi karin odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha muddada dheer ee sanadkii u dambeysay ahayd ee processkii lagu kala saarayay dhalinyarta musharaxiinta u soo dhabar adeygay ee waqti dheer danahoodii ku lumiyey siday u soo saaraan bulshadan cid matali karta deegaankan. Deegaan ahaana anfici kartaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ku jeer baan idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xisbiga Kulmiye oo maanta aan ka sharxana. Waxaan ugu mahadnaqay isaga xukuumaddiisaba. Waa la isxantaay Afrika musuqmaasuqa lagu Kulmiye waa xisbiga keliya ee aan maanta lagu xamanayn musuq maasuq inaan ka noqdo musharax. Aad baan isagana u baarigayaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madax badan oo Afrika ka mida waxyaaba aanay ku suntanayn. Kow, waa xukuumadda keliya ee maanta musuq maasuq lagu xamanay. Musuq maasuq wuxuu aafeeyaa arrimihii bulshada. Waad arkaysano, musiibooyin badan baa dhacay oo korona ka kow yahay. Cidna umaynaan baahan, qarankeennu uu isagaas ku filaaday. Ciidamadeenna waxa weeye maalin mushaar meel loogama goyo. Waxaan aad u baarigayaa xisbiga Kulmiye oo maanta ana ka tartamayo. Waxa aan leeyahay, waxaan ka mid noqon doonaa insha Allah haddii noo doorataan oo jaaniskaana siisaan dadka musuq maasuqa ka soo horjeesanaya number one. Waxa iyana aan aada u baarigaya waxa weeye haweenkeena qaaliga ah, aad baa loogu dheeraaday oo hooyooyinkeen waxa weeyaan kuwa aynu ku nasanno. Iyagana aad baan u baarigayaa oon leeyahay waa mahadsantihiin. Cuqaasha iyo waxgarka iyo iyaguna sidoo kale iyo inta kale halkan fadhidabana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waqtiguu kuliyey kelmadda aan intaa u dhaafaya aan ugu sii gudbayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye mar labaad ku noqonaya musharaxiinta uu soo xushay ee uu doonayo inay uga qayb galaan beretanka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay xulashada wanaagsanna mar labaad baan idinka mahadnaqaya. Intaas ka bacdi, anu waxaan u tartamayaa waa golaha deegaanka degmada Berbera. Xubinta golaha deegaanka degmada Berbera waa inay bulshadeeda la dareen noqotaa, haddii ay tahay tabashada ay qabaan iyo haddii ay tahay waxa weeyaan bulshada dareenka ay la wadayaan. Raalli ahaada, codka yara googo'ay, malaa intaasaa ku beegan baan filaya, raalli ahaw. Waxaan leeyahay waxaanu la dareennahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waa degmooyinka xaaladaha gaarka lagu dhaqayo ayay ka mid tahay degmada Berbera. Waxaan u leeyahay xaaladaha gaara lagu dhaqaya waa degmad, Weyn ee xeeb ku yaalla ee caasimadiisuna ku taallo magaala xeebeedda. Sidaasoy tahay, waxay ka duwan tahay gobollada kale. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan ku faanayaa inaanan ka xagaabixin noloshayda inta intaa leegaana inaan Berbera taagnaa. Waan uga lexe jeclo badanahay, waan uga lexe jeclo badanahay oo dareenkeedaan ogahay oo halkay ka bugtaan ogahay. Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa inaan dul istaago waxaan wax ka qabanayno haddii noo garataan oo waxa weeyaan Ilaahay noo qadaro meeshaad la geysaan. Waxaan dul istaagi doonaa waxa weeyaan arrimaha bulshada ee asaasiga, sida caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanku u horeyso, oo hooyada iyo dhallaanku u horeeyo. Waxaa jira meelo badan oo aanu caafimaadku gaadhin. Wasaaradda maaliya waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadku aad bay u shaqaynaysaa, laakiin meelaha hard to reach baa jira oo waxa weeyaan ay adag tahay hooyadu iyo waxa weeyaan ilmaheedu inay ku badbaadaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa oo aan u taagnaan doonaa arrimaha inaanu wax ka qabanno. Waxaanu u taagnaan doonaa inaanu maanta waxay nagu badan meelaha bulshada aan waxna qorin waxna akhrin, percentage-ga lagu qiyaasa aad buu u kooban yahay. Waxaanu ku dadaali doonaa inaan la yareeyo qof kasta, inaan wax ka qabanno qof kasta oo Somaliland ku nool, gaar ahaan degmada Berbera, in uu noqdo qof waxna qori kara waxna akhriyi kara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaabo badan waa laynagu ammaanaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu halkan ka qaadno oo waxa weeyaan meel horumar gaadhsiino. Jidad badan baynu leenahay, biyihii waa inoo fiican yihiin maanta, laakiin mustaqbalka dhow Berbere waxaan rabnaa in loo diyaariyo inteebay long term plan-kii loo diyaariyo oo bulshada ku soo biiraysa loo diyaariyo. Halkay sartu ka qurunsantay baan maanta dul istaagaya, waa laydhka Berbera. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta Somaliland innagaa ugu jaban laydhku, laakiin inaguma filla. Waxaan ku dadaali doonaa in guri kasta oo Berbere ku yaalla, maadaama xagaa tahay, uu helo flat rate. Wuxuu doonaya ha isticmaalo, laakiin waxa weeyaan uu fixed rate helo, kii nolosha dabaqadda sare kaga jiray iyo kii dabaqadda hoose kaga jiray qiimo ay iska bixin karaan ayaanu ku dadaali doonaa, maadaama ay tahay waajibaadka golayaasha deegaanka waxyaabaha soo taabtay. Dhibta labaad ee Berbera sii haysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimco kastaba nusqaanteeda, waqtiyada roobku da'aan waxa weeye xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo wada Saylada dhib badan bay la kulmaan. Maadaama Berbera ay tahay below the sea level, waxay u baahan tahay in si scientific ah looga saaro biyaha, waayo waxaad arkaysaa ood markhaati ka tahay hooyo iyo carruur guri ku jira oo biyihii daadkii soo galay meel ay ka baxaan ay la'yihiin. Markhaati baan ka ah. Waxaan ku dadaali doonaa in howlaha aan wax ka qabanno. Waxa weeyaan daraasadeedii waan dhamaystirnay, laakiin haddii noo garataan waxa weeyaan priority bay noo noqon doonaan oo nimco kastaba nusqaanteeda roobka ma diidan, laakiin waxa weeyaan inaynu bulshadeenna ka horumarino waxyaabaha ay u baahan tahay. Labada xaafadood ee Barwaaqiyo Daaroolena waa dhismayaashii hore, ma qaadi karaan, allahuma salli calaa Maxamed, daadadka intaa laga soo gelaya. In si cilmiyeysan looga qabtaa bay u baahan yihiin oo waxa weeye biyaha laga qabto. Laakiin waxaasoo dhan oo waxbarashadaa leh oo caafimaadkaa leh oo waxa weeyaan in biyaha laydinka qabto waxbaa daruuri u ah. Bulshoy, waxaa nagu waajibay inaan cashuurta dowladda shubno. Bulshoy, lacagta cashuurta dowladda adeega laydinku qabanayo inaynu shubnaa iyadana waajib ay inagu leedahay dowladdu. Innaguna waxa weye intaasoo adeega inoo qabato oo waxa weeyaan ay noo fuliso oo caafimaadku free noo noqdo oo waxbarashadu free noo noqoto oo Oo waxa weeyaan leyrka iyo biyuhuna ay noqdaan waxyaabaha aasaasiga ee waxa weeyaan dadka lagu naxayo. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad mar labaad u bogaadinayaa bulshadayda. Waxaan leeyahay waa maalin kulul bay ku beegantao, bishii May bay ku beegan tahay maalinta doorashadu. Waxaan leeyahay u dulqaata oo maalinta aynu codayno, gobolkeenna u helino, xildhibaano nadiifa u soo saarno. Idinkuna dadkii idin matali lahaa, berri xisaabtami lahaa waxa weyn aad tihiin. Waxaa nagu ogtihiin inaanan idinka shakisan. Waxaa nagu ogtihiin inaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaanan anagu soo shaqo tegin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqooyin fiican baanu haysanaa, laakiin waxaanu sidii waxa weye maadaama noloshaadii asaasigeed aad meel soo dhigtay, bulshadaadii la wadaag oo waxa weye iyagana noloshoodii bal wixii aad ku contribute garan karto ku contribute gare. Dareenkana wadaa waa kaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, kolley waktiga goor dambe oo madax badanina sugayso, hadalka waan soo koobaya, laakiin waxaan aada ugu faraxsanaya inaan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka ah, oo aan soo sheegay waxyaabaha aan ku doortay inaan xisbi xaakimka ka mid noqdo oo noqdo zero musuq maasuq, inuu zero ka yahay oo aan maanta lagu xabanayn. Aad iyo aad baan idiin baarigayaa. Waxaan leeyahay habeenku waa idiin wacnaado. Aad baan mahadsan.
Aanta ugu horeysiiyo wixii salaan ka socotay xisbiga iyo maamulkooda, Ilaahay ka sameeyey. Afhayeenka ayaa si fiican u sheegay, anigoo markaa afkoodii ku hadlayay, guddoomiye labaadkii Axmed Dheere oo iman lahaa iyo xogeyihiiba, maadaama murashaxiinta ay badan yihiin, xafladuhu ay ku mashquulsan yihiin, sidaa awgeed ayaanu maanta idinka guddoonnay xulkaa aad soo doonteen, annagoo afka xisbiga ku hadlaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Intaasi waa guddoonkii murashaxiinta qiimaha badan ee qaayaha leh. Insha Allahu tacaala waa inoo marti, marti bay inoo yihiin. Martina waa la sooraa. Maxaa lagu sooraa? Waxay naga sugayeen waa maxay? Waa cod. Codkii soo diyaar uma tegin. Waxaan xasuustaa oo maanta social mediaha haysatay arrin yar baa jirtay oo ahayd in laga baxo xisbiyadu ay ka baxaan qabaa'ilka. Horta Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, dee ummadaha waxay ka kooban yihiin qabiilo, qabiilada xune. Adduunyaduna waxay ku timi system baa lagaga baxaa ee wixii aad taqaanay haddaad markiisa tuurto, dee waxaad aynu adduunka ku dheernahay. Innaga sibay noogu shaqaysay oo maanta nabadda iyo horumarka iyo kalgacalka, isdhexgalka, xididnimada, abtinimada Ilaahay ba subxana wa tacala ina garisiiyey, ina garsiiyey inaynu si wanaagsan u isticmaalno, siduu ahaa silatu raxim, in la xidhiidhiyo qaraabada. Haddii loo isticmaalo si xun, sida dowladaha jaarka aynu nahay, ayaa olol iyo dagaal iyo dibudhacaya. Ilaahayna waafajiya mahaddaale. Waxa weeyaan waa dad isdhalay, isu ehela, in la ilaaliyo sida xun. Marka haddaba adduunyadan xadaarada gaadhay maxay kaga baxeen? Laba shay baa lagaga baxaa: inuu qofku shareecadii Islaamka Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey, kitaabkii lagu dhaqmo oo dariiqeedii la raaco, iyo in la mataaneeyo wixii aanay shareecadu sheegin oo iminka traffic lightka laga gudbaa. Wixii laga gudbayay dee waa sharci islaamku dejinayeen, kii Qur-aankaa maaha, ka Islaamkaa la iskuma khilaafsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa laga baxa waa nidaam. Intii xukuumadda Kulmiye ay timi, waxaan idinku bishaarinayaa, dhegaysta reer Kulmiyow, dhegaysta xisbiyada mucaaradka oo dhegaysta, dhegihiina fura. Kulmiye maalintii u yimi waxa uu saaray dariiq si looga guuro qabyaalad lagu soo doorto xildhibaanada. Waxay nooga dhiman muddo yaroo aada u gaaban. Nidaamkii 80% waa diyaar. Waxa uu bilaabmay, xafidahu Allahu, Ilaahay khayra siiyey, Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa mujaahidkii muasaskii xisbigan aynu imika joogno, macallin tababarihii ardayga soo saarayna maanta Muuse Biixi Cabdinuu yahay ka yahay maanta madaxweyne. Ood arkaysa dimuqraadiyadiisa u dhiibtay. Xisbiga Kulmiye waxa uu yahay aan idiin sheego. Maalintii madaxweyne Riyaale xafidahullahu xilka wareejiyey, waxaa dhacday safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ugu baxayey Dubai. Waxaa israaceen oo kaxeeyey madaxweyne Riyaale. Taariikhaha kamay dhicin madaxweyne Soo qabtay iyo kii tawada diyaarad wada raaca oo shir wada gala koo way ahayd. Waa dimuqraadiyadda Somaliland iyo xisbi Kulmiye hogaamiyey. Maantana airportkeennii Hargeysa waxaa arkayseen xafidullahu Maxamed Axmed Jaayo oo u baxayay Dubai oo uu sii sagootiyey madaxweynaheena Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadeeniyo salaan siinaya. Waxay ku tusaysaa biseelka dimuqraadinimo iyo nidaamka xanaanka isugu dhiibaya mataqaanaa qorituurka ah. Waa taynu doonay ku naaloon. Waxaa bilaabmay diiwaangelintii national registration, waxaa loo jiray ID cardka ahaa ee qofka muujinaya muwaadinkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray. Systemkaasi uu hirgalay, qof kasta oo muwaadin maanta wuu leeyahay. Si taa loo gaadho waxaa lagu xidhay markuu qaato driving licensekiisii waa lagu xidhay, baasaboorka markuu qaadanayo waa lagu xidhay. Waxaad arkaysaa waxa la yidhahdo e-governance, dowladnimada electronic ahaa in lagu socdo. Waxaa imikana la gaadhay inaynu gaadhno kaarkii codaynta. Maxaa suurtagelaya? Xildhibaanada agteeda taagni doorashada labaad u baahan maayaan in la yidhaahdo reer hebelyo oday ha soo doortaane. Deegaankaasi waxaa jira waxa la yidhahdo GIS-ka. Dhowaan waxaa la shaacin doonaa postcodekii qof kastaa gurigiisa inuu ciwaan yeesho oo uu adres yeesho. Dabeeto qofka halka uu degan yahay iyo gobolka uu joogo ayaa u dana in iskuulkiisii iyo caafimaadkii ka helo. Marka uu adres yeesho, kaarkiina uu yeesho, qof tirsan oo suntan uu noqonayaa. Uma baahna qof meel kala jooga inuu cod u qaado. Nimankaa maanta ah kharashka ka baxayaa dhiigbax buu ku yahay. Waxaynu soo gaadhnay 80% qaabkii lagaga baxayey in qabiil lagu doorto. In yar baynu hadhay, waynu haynaa, tuuri mayno, waynu hagaajino. Waxaynu soo gaarnay jaranjaro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada ku xigtana inuu qofku meesha uu degan yahay inaan hal qofna bas loo rarin oon soo rarin oo dhaqaale ka baabi'inay, inaynu ku doorano markaasi yaa wax qaban kara, yaa samayn kara. Waxaan rajaynayaa intaas waxaa jawaab boorayta oo quruxa oo wanaagsan ay u tahay arrin yaroo maanta social mediaha meelaysanaysay. Waxaan kaloo raacin lahaa, dad badan baa hanka madaxweynenimo leh. Xisbinimadana waa waxa keliyaata ee qofku ku noqon karo, ku gaari karo madaxweyne. Habkan aynu dhisanay saddexda xisbi waa saddex xisbiyo rog cadaadiya adduunka. Anigu Ingiriiska inta soo joogay, intaas xisbiyi isma bedelaan. Nin kasta oo xan lihi xisbigaa uu joogo si uga soo bixi lahaa ayuu raadiyaa, xisbi cusub ma raadiyo. Aynu kuwanba bis saddexdan xisbi qaran oo muddo soo jiray oo aynu soo hagaajinay ma noqonayaan cid cid gaara u xidhan, ma noqonayaan qaar qabiil ku xidhan. Systemkaasi dhawaan baynu ka baxaynaa. Qof kastoo damcilina wuxuu heli doonaa platform kale ku soo baxo, laakiin de waa jaranjaro. Midna ogaada, wallaahi qof kasta wax kastood u cararto haddaanu Ilaahay kuu qorin heli maysid. Qadarkana aynu aamin, aynu isku xidhnaano, ummadda jir ahaada. Saddex xusbi waxay leeyihiin waa xusbiyo qaran weeyaan. Maaha macnaheedu qofka meel kale kaa tegay inuu mucaarad yahay. Annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, mucaaradka waxaan u aragnaa inay yihiin muraayad isku daawanayno, oo marka ayna dhaliilaan ceeb uma aragno, waxaan u arkaynaa waxaan toosin lahayn. Waxaan inoo rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay ku gabagabeynayaa.